Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay afar shay oo ani aan sameeyo. Afarta shay oo ani sameeyo waxaa waaye, midda koowaad waxaa waaye adkaarka. Adkaar meeshii ku timaada waxaa ka imaada ama dibadda ula soo baxa, ama tii dibadda loo baxa ha noqoto, ama masaa ha noqoto, ama sabaax ha noqoto, ama adkaar noom ha noqoto, waxay doontaba ha noqoto, adkaarkoo dhan inaan waxba reebin. Ilmahan markaa aqrisanayna inaan loudly u aqrina. Subax markaa baxayna, bismillahi tawakaltu cala Allah, inaan ciyaalka loudly ula aqrina si shaydaanka noo raaca. Markii soo laabana saas oo kale, si shaydaanka albaabka noola soo gelin. Baabuurka markaa raacayna oo kale, adkaarka baabuurka oo kale. Yacni subxaan Allah, naftaada waxaad dareemaysaa farxadaad dareemaysaa, sacaadaad dareemaysaa. Wax kasta waa haysataa haddaa adkaar haysatid. Adduunka wax kaa maqan maleh haddaa adkaar aad akhrisatid, wax kaa maqan maleh. Ilaani adkaaraa haysataa, khayrka Ilaah haysataa, waxba kaama maqan. Tan oo aniga labaad aan sameeyo waxaa waa tasbiixda. Meel allaale meeshaan joogo waxaan jeclahay inaan tasbiixda. Wallaahi marar badan oo anoo kurbaysan ay soo martay oo wallaahi kurbada Ilaahay iga fiidiyaa jirta, waan tasbiixsadaa marar kasta, meelna kuma daa. Cuntada daa karanayo waxaan dhahaa maanta subxaan Allah wastaqfir Allah wallahu akbar, subxaan Allah wastaqfir Allah. Cuntadeeda karsanaa, dharkayga daa ilmaha u dhaqaa, guriga daa hagaajinaa, allahuma salli calaa Maxamed wala ali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahim wacala ali Ibraahim. Maanta dhan waa dadalaa tasbiixda. Ani afkeyga waxaa jeclaa tasbiixda. Ilaahay subxaana watacaala ilaahna soo hanuuniyey mar kastaba. Yacni Ilaahay quluubada saa bedela, Ilaahay quluubteena ma bedelo. Aniga maasha Allah adkaarka iyo fiicanahay, alxamdulilah. So faa'iido badanaa ku helay. Qofka muxuu u shaqeeyaa markasta, muxuu u shaqeynaa? Cashaan faa'iidadaada maxaa waa? Lacag inaa heshid moo. Ani adkaarka horta adduunyada nimco uga arkay, aakhirana Ilaaha qabnaa. Actionka waa la imaadna, laakiin Ilaahay waxa adduun ku sameynay kale jannada kuma gelinaa. Raxmatullah, Ilaahay raxmadiisa jannada ku gelinaa, raxmadiisa Ilaahay jannada loo geliy. Laakiin ani adkaarka marnaba kama tegay. Waxay noqotay wax caadi ii ah, wax oo yani sida salaada waajib iigu tahay, waajib iskaga dhigay nafteyda. Tan saddexaad oo ani aan sameeyo, subxaan Allah, anaa ku faa'iido, waxaa waaye habeenkii markaan seexanayo. Habeenkii markaan seexanayo tasbiixsado, kabacdi adkaarka akhristo, ka ilmaha iyo anigu kulli wada akhrisano. Qofkii dhib ii gaarsiiyo dhan, waxuu doonaba ha gaarsiiyo, dhibkoo doonaba ha ahaado, noocoo doonaba ha ahaado, wallaahi waan cafiya. Waxaan dhahay, Ilaahu aan dartii qofa u cadaabay, Ilaahayo waan cafiye. Yacni subxaan Allah, isla markaas qofka wax ku dhacaa hiq aa dheheysa, dhibka kugu dhaca hiq aa dheheysa, qofka waa ka naxaysa. Qofka dulmaysa, yacni subxaan Allah, caloosha dhanaa ku furaysa markii lagu dulmo. Ma fahmaysaa? Dulmka yoom alqiyaama wuu madow yahay. Dulmka halaska ilaalina. Qof dulanta inta qofka dulmi lahayd inaa aad lagu dulmaa fiican. Waxaa ku duceystaa, Ilaahu ika siinaa wax dulma, Ilaahu inta aan wax dulmi lahay, Ilaahu aan lii dulma, Ilaahu anigu qof dhan ma jecli inaa dulmo. Ma fahmaysaa? Soo marka intii lagu dulmi lahaa, intii aad wax dulmi lahayd, inaa aad lagu dulmaa kasii fiican. Ma fahmaysaa? Dulmku waa shay xun, waa wax kaa daba imaanaya 7 sano, 8 sano. Waxaa arkay wallahi dad badan oo maxaa la dhahay ishag dadka dulmeen oona dhibaatada ku dhacday arkaysa. Meeqaa la daajinaya? 8 sano ka bacdi, 9 sano, 10 sano ka bacdi. Ma fahmaysaa? So marka weligaa qof aa dulme. Marka ana qof markasta waa iska cafiyaa. Sheekh Ilaahay naxariis janna Allah siiyo, markasta waxuu dhahaa cafi walaalka, oo dhahaa wallahi shiiqdu way xabeebay, Ilaahu naxariis janna siiyo shiiqdeena, wallahi Ilaahay khayr ha siiyo, khayrka wayna soo gaarsiin, laakiin anaga leeziin ah. So marka mar kasta waxaan jeclahay markaan seexanahay inaan iska cafiyo qof kastoo dhib ii gaarsiistay. Waxaan jeclahay qof kasta inaa xariiriya, ha i jeclaado, ha i necbaado, waxaan jeclahay inaa xariiriya dadka. Tan afraad oo ani aan sameeyo ka faa'iidaysa, wallaahi faa'iiday leedahay. Yacni ma og tahay inaa qof kasta markuu dhimanayo yacni oo ka walwalo cadaabta qabri oo ka walwalo? Maxaa anaga u cabsanaynaa markii dhimashada noo soo imaada, inta noo imaada? Yacni keeni muslimka muxuu u walwalayaa? Nin muslim aan ahayn maxaa u walwaloynaa? Makasay cashaan wax naga horey ma naqaana. Casha anaga yacni dad muslim aan nahay, laakiin saas itaa wax naga horey ma laha. Yani waa walwaloynaa. Taas darteed saadna oo yacni markii yacni saacadda kugu timaada saadna u walwalin, akhriso oo Suurat Almulki ama Suurat Tabaarak saa u kasaysa, juska 29aad. Yacni waa juska ay ku bilaabanaysaa, juskay ku bilaabanaysaa. Soo akhrisa, yacni subxaan Allah, suuraddaas ha iloobin. Ani markaan habeenkii aan kulli adkaaradkayga waxayga dhan akhrista, aan saaxa rabo, markaas waxaan ugu dambeeya, hadalka ugu dambeeya wuxuu ii noqonaa yani Suuratulmulki. Hadalkii ugu dambeeya igu noqonaysaa. Soo hadalkaada kugu dambeysa ugu noqoto Suuratulmulki ha moogaanin, aqriso. Cadaabta qabriga kaa badbaadinaysaa. Adduunkan waxaa la dhahaa qof baa shaqadaaseta iga caawiyo, qof baa ii waasiday, waxaano qof iyadana waasitadaada waayo.
Ma fahmaysaa? Ha walwalin, ha kurboonin. Markaa washwash aa kurbootay, Ilaahay waa carar, adkaaraadkoona sii, waxyaalaha nala sii, sida adkaarka oo kale saan kuu sheegaya mawduuca sida loo.